Halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Ceeb iyo fadeexadtii ugu weyneyd ayuu wajahayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, waxaana laga duubay cod sir ah isaga oo aflagaadeynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Codkiisa wax yar ila daawo.
Oo ka baxay, oo ka baxay, wax badan oo ka baxay. Anaga meeshaan taagan aada uga warwareeganaya, aniga naftarkeygana waaba la qabaaba inuu uu ka wareegto oo saan loo kala maqnaado. Mala niman intaar ku dhacday way iska wareersan. Oo qodoba badanaa ku khilaafsan, milyan iyo xoogo ahayd, 700, 800 waxaagu goostay boo ninkii odayga ahaa Xasan Sheekh hunguriga raadinaya.
Wuxuu leeyahay Lafta Gareen Xasan Sheekh Maxamuud hunguri keliya ayuu raadinayaa. Wuxuu kaluu codka ku leeyahay $1 milyan ayuu naga qaatay Xasan Sheekh Maxamuud oo uu noo ballan qaaday, laakiin ballanta ayuu nooga baxay. Waxyaabo badan ayaa codkan ku jira, waan kula wadaagi doonaa codkiisa oo dhammaystiran, laakiin tani waa fadeexad aada u weyn. Horeyna Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar lasoo qarxiyey isagoo arrimo dastuurka hadlaya. Maantana Lafta Gareen ayaa lasoo qarxinayaa isagoo aflagaadeynaya Xasan Sheekh Maxamuud, sheegayana inuu yahay nin keliya hunguri raadiya, lacag lama tusi karo ayuu leeyahay Lafta Gareen. Madaxweyne Xasan Sheekh wixii lagu xaman jiray ayuu bannaanka keenay Cabdicasiis Lafta Gareen, hogaamiyaha Koonfur Galbeed, waxbana uma reeban. Haddaba yaa soo qarxiyey Lafta Gareen? Codkan yaa ka duubay? Inta badan madaxda yay aaminaan? Yaase codadkooda soo qarxiya? Waxaas oo dhan ayaan kula wadaagi doonaa. Adiga sidee u aragtaa in Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, codkan sirta ah laga keeno oo lasoo qarxiyo? Aragtidaada xor ayaad u tahay, qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Soo dhowaada. Haddii aan gudagalno, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ceeb iyo fadeexadtii ugu weyneyd ayuu dhexda kaga jiraa. Waxaa laga keenay cod qarsoodi ah oo laga duubay oo telefoon ah, weliba wuxuu u egyahay codkan WhatsApp. Lafta Gareen wuxuu aflagaadeynayaa oo uu u gafayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud haddii la arkaba hunguri lagu raadina. Yacni Xasan Sheekh Maxamuud lacag iyo dhaqaale iyo wax la cuno lama tusi karo. Waxaas waxaa soo hosgelaya dhulka.
Oo qodoba badanaa ku khilaafsan, milyan iyo xoogo ahayd, 700, 800 waxaagu goostay boo ninkii odayga ahaa Xasan Sheekh hunguriga raadinaya.
Lafta Gareen marka wuxuu rumaynayaa oo uu xaqiijinayaa inta badan waxyaabaha lagu xanto madaxweynaha Jamhuuriyadda, ninka ugu sareeya dalka, oo ah in Xasan Sheekh uu lacag aada u jecel yahay, hantidii dalka isaga u qaatay, dhulka la tusi karin. Yacni madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaaba la leeyahayba waa nin hunguriga aada u jecel oo lacagtaa loola jeedaa. Lafta Gareen wuxuu codkiisa sidoo kale ku xaqiijinayaa in $1 milyan uu Xasan Sheekh Maxamuud ka qaatay. Halkaas milyanna wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud wuu nagu booday oo ballanta ayuu iiga baxay, isagaa iska hadlaya lacag $1 milyan ah. Wuxuu kaluu Lafta Gareen leeyahay oo codkiisa ku jirta qayb ka mida, ha iska baxaan ayuu leeyahay. Ha iska baxaan macnaheeda dad badan waxay u fahmeen inuu kala jeedo, ama ha iska maqnaadaan inuu kala jeedo maamul goboleedyada hadda maqan ee Puntland iyo Jubbaland. Wuxuu leeyahay Cabdicasiis Lafta Gareen, aniga waan ku faraxsanahay oo waan barrabaa in lagu kala boodo oo sidan lagu kala maqnaado. Dabcan codkiisa meelo badana ka maqan. Waxaa tani loo fasiran karaa sida qof kasta oo caqli leh uu fahmi karo in yacni mucaaradka iyo madaxweynaha ay kala boodaan oo lagu kala tago shirka. Waan ku faraxsanahay oo waan rabaa. Waxaa kaloo loo fasiran karaa maamul goboleedyada maqan iyagana inay iska maqnaadaan oo sidan lagu kala maqnaado waan rabaa. Meeshaas marka wuxuu ka raadinaya Cabdicasiis Lafta Gareen fursad uu isagu ku qabsan karo doorasho dadban oo la mid ah tii Axmed Madoobe, oo hadhow dowladda federaalka ma weerari karto Lafta Gareen, sababtoo ah madaxweyne Xasan Sheekh isagaa ogolaaday in doorasho dadban la aado oo si public ah ayuu shacabka ugu sheegay. Maamulka Waqooyi Bari madaxweyney doorteen, doorasho dadbanay ku doorteen. Ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe doorasho dadban uu qabsaday, isagaa kusoo laabtay. Siciid Deni doorasho dadban uu qabsaday. Lafta Gareena marka wuxuu leeyahay sidan hala kala ahaado ama sidan haloo kala maqnaado. Meeshaas marka fursaduu ka haystaa Cabdicasiis Lafta Gareen. Wuxuu kaloo Cabdicasiis Lafta Gareen codkiisa ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabo badan ayuu ka baxay, yacni ballan badan Oo aan la galnay ayuu ka baxay keligiisa, isagoo aan nala tashan. Yacni Xasan Sheekh Maxamuud waxaad og tihiin in uu maamul goboleedyada kuwooda markaasi markii hore Farmaajo la shaqaynayay wuxuu isku dayay inuu gacanta ku dhigo. Waxaa ka mid ah Lafta Gareen, waxaa ka mid ah Cali Guudla, waxaa ka mid ah Qoorqoor. Gacantuu ku dhigay, ballanuu la galay, wuxuu u ballan qaaday madaxweynaha in maamul goboleedyadan loo dhaafi doono kursigooda, lana aadi doonin ama la dhihi doonin doorasho qabsada, ama Villa Soomaaliya aanay faragelin doonin. Waxay kaloo ku ballameen oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka codsaday maamul goboleedyadan in doorasho qof iyo cod ah dalka laga qabanayo, isla markaana maamul goboleedyadan ay taageeraan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Taasna Lafta Gareen, Qoorqoor, Cali Guudlaawe, Firdhiye iyo Axmed Madoobe oo markaasi dowladda la shaqaynayey way aqbaleen. Laakiin hadda balamahaas oo dhan Xasan Sheekh ayaa ka baxay, dastuurkiina wuu ka laabtay isagoo aan la tashan saaxiibadiisa. Doorashadii qof iyo cod ka ahayd waa uu ka laabtay isagoo aan la tashan saaxiibadiisa. Sidoo kalena wuxuu ka baxay madaxweynuhu in markaasi maamul goboleedyada xukunka ay sii joogi doonaan oo ilaa isaga muddaxileedkiisa uu ka dhammaaday, iyagana kursiga ay kusii fadhin doonaan. Oo hadda waxaaba loo socdaa kuraasta madaxda maamul goboleedyada garabka dowladda ahaa. Lafta Garan kursigiisa waa loo socdaa, Cali Guudlaawe kursigiisa waa loo socdaa, Qoorqoorna kursigiisa waa loo socdaa. Caddaymo maxaa kugu filan? Caddaymo waxaa kugu filan heshiiskii Xasan Sheekh uu la galay Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Mursal oo ah cadowga Cabdicasiis Lafta Gareen. Xasan Sheekh markii labada nin midkood ayuu rabaa inuu madaxweynaha Koonfur Galbeed ka dhigo. Waxaa kale oo caddayn ah in Xasan Sheekh uu hadda dagaal kula jiro Cali Guudlaawe, uuna rabo inuu Hirshabeelle madaxweyne uga dhigo Cabdulaahi Maxamed Nuur oo markaasi hay-adda Tubsan iska casilay dhowaan, xilkaasina baneeyey. Isagana waxaa loo wadaa xilkaas. Waxaa kale oo iyadana shaki uu ku jiraa, waxaa kale oo iyadana Qoorqoor loo raadinayaa shaksi booskiisa lagu bedelo, taasoo dabcan haddii ay dhacdo madaxdan maamul goboleedyada dhankooda tallaabo ay qaadi doonaan. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo labadiisa kale ee saaxiib ee Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe waxay hadda wadaan wada tashiyo oo waxay doonayaan inay Xasan Sheekh Maxamuud dagaal wadajir ah la galaan, ka adkaadaan, doorashooyinkooda dadbana ay qabsadaan. Yacni sidaasay ku fikirayaan. Haddaba marka adiga maxay kula tahay codkan laga soo qarxiyey Cabdicasiis Lafta Gareen oo dhammaystiran? Waan kuu fasaxayaaye, soo lama dhihi karo tani waa ceeb iyo fadeexadtii ugu weyneyd in madaxweynaha Koonfur Galbeed isagoo madaxweynihii qaranka aflagaadeynaya in lasoo qarxiyo? Soo ceeb ma aha? Lafta Gareen xitaa qayb ka mida codka sirta ee laga soo duubay waxaa ku jirta hanjabaad, waxaa ku jirta habaar, caay iyo wax kastuu madaxweynuhu dhahayaa. Sidee u aragtaa adiga? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Codka laga soo qarxiyey Lafta Gareenna ila daawo.
Oo ka baxay, uu ka baxay, wax badan oo ka baxay. Anaga meeshaan taagan aada uga warwareeganaya, aniga naftarkeygana waaba la qabaaba inuu uu ka wareegto oo saan lagu kala maqnaado. Mala niman inkaar ku dhacday way iska wareersan. Oo ka baxay, uu ka baxay, wax badan oo ka baxay. Anaga meeshaan taagan oo qodobaa badanaa ku kala 1 milyan iyo xoogoo ahayd, 700 maan 800 waxaagu goostay boo ninkii odayga ahaa Xasan Sheekh hunguriga raadinaya gaaja iyo dish sidaana ku nool. Meeshaan taagan aada uga warwareeganaya, aniga naftarkeygana waaba la qabaaba inuu uu ka wareegto oo saan lagu kala maqnaado. Mala niman inkaar ku dhacday way iska wareersan. Oo ka baxay, uu ka baxay, wax badan oo ka baxay. Anaga meeshaan taagan oo qodobaa badanaa ku kala 1 milyan iyo xoogoo ahayd, 700 maan 800 waxaagu goostay boo ninkii odayga ahaa Xasan Sheekh hunguriga raadinaya.
Waa tahay, waan filayaa inaad fahanteen. Yacni waan ku celin doonaa, laakiin waxa uu leeyahay kow, waxa uu ka warwareegayaa buu yidhi wax allaale iyo wixii ballan iyo ahdi ahaa ee aan gallay dhammaan waa ka warwareegayaa buu, oo inuu hal habaa ka fuliya ma rabo. Bas hadduu marka bilaabay, aniga naftarkanagaaba rabna buu yidhi inuu ka warwareego oo ballamihii aan gallay uu ka warwareego. Hadda yacni ballan buu u qabtay, sida aan xogta ku hayo ah, marka aan ka soo noqdo meesha la yidhaahdo New York, een ka soo qayb galo shirka Qaramada Midoobay, een ka soo khudbeeyo, ayaan waxaaga bac kuugu soo qaadayaa, Shariif Xasanna xilligaas ayaan kala beri noqonaynaa, ee niyahow igu sin inuu intaa yidhi baan yacni filayaa. Okay, muhiimaddu marka waa maxay? Waxa uu si cad u leeyahay wax kasta oo ballana oo aan horay u gallay waa uu ka warwareegayaa oo ballamihii oo dhan waa ka baxay. Annagana dhibba naguma hayso oo inuu ka warwareego waaba rabnaa oo shaqadanadaan qabsanaynaa. Tan kale yani iyadana uu ka hadlayo, uu yani muujinayo, waa in uusan ahayn qof iimaan leba. Qofku man laa cahda lahu laa iimaana lahu. Qofka aan ballan lahayn iimaan male. Inaanu qof iimaan leba ahayn oo yani indhaha un taagahayo, waa qof yani wuxuu ku leeyahay nooc aad moodaysa in bela derdertay oo aad yani wax cajaa'iba wey oo wax uu fulinayo iyo wax aad isugu imaanaysaan iyo maanta wixii aad ku saacaddan waxaad ku heshaan saacad kadib waa ka maqan yahay buu yidhi.
Ceebtan Cabdicasiis Lafta Gareen way ku dhacday oo si markaasi loo difaaco ma laha. Madaxweynihii qaranka wuxuu leeyahay waa nin hunguri weyn, waa nin lacag jecel, waa nin yacni ballanta nooga baxay, si kasta ula hadlaya. Haddaba adiga maxay kula tahay? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa qaybta commentiga, xor ayaad u tahay oo aragtidiina qaybta ama muuqaalka dambe ayaan kusoo qaadanaynaa. Hadda Lafta Gareen, Xasan Sheekh way kala tageen, tan ayaa ku caddaynaysa oo kursigooda ayaa loo socday ama kursigiisa, oo Maxamed Mursal iyo Shariif Sakiin ayaa rabaa in halkaasi la geeyo, oo Xasan Sheekh labadaasna midkood ayuu rabaa inuu kala doorto. Adiga waxay kula tahay nala wadaag. Gabagabada haddii aan eegnana, dowladda Baxrayn ayaa shaacisay in ay Soomaaliya ka taageerayso horumarinta dekedaha dalka, iyadoo ballanqaaday dhismaha dekad cusub iyo garoon diyaaradeed oo casri ah. Ballanqaadyada boqortooyada Baxrayn ayaa imaanaya kadib kulan muhiima oo magaalada Jidda ku dhex maray wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Cabduqaadir Maxamed Nuur iyo wasiirka gaadiidka iyo isgaarsiinta ee boqortooyada Baxrayn Doctor Sheekh Cabdullaahi binu Axmed Al Khaliifa. Kulankan gaarka ah ayaa qabsoomay intii lagu guda jiray shirweynaha meertada labaad ee sancada gaadiidka badda, kaas oo ka dhacay magaalada Jidda, boqortooyada Sacuudi Carabiya. Kulanka wuxuu ahaa mid miro dhal ah, waxaana lagu falanqeeyey sidii loo xoojin lahaa iskaashiga istaraatiijiga ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Baxrayn. Wasiiradu waxay diiradda saareen taageerada Baxrayn ay siin karto dowladda federaalka, gaar ahaan dadaalada lagu casriyeynayo kaabayaasha muhiimka ah ee dalka oo ay ka mid yihiin horumarinta dekad cusub iyo garoon diyaaradeed oo casri ah. Sidoo kale kulanka ayaa ahaa fursad lagu adkaynayo xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal iyo iskaashiga mustaqbalka ee dhinacyada gaadiidka, dekadaha iyo isgaarsiinta, si loo gaaro horumar waara oo kaabaya dhaqaalaha iyo kobaca dalka. Dhinaca kale, wasiir Jaamac oo sii xoojinaya cilaaqaadka dhanka dekadaha ee dalalka saaxiibka la ah Soomaaliya ayaa kulan kale wuxuu la yeeshay wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo adeegyada saadka ee boqortooyada Sacuudiga. Kulankan ayaa looga hadlay xoojinta iskaashiga Soomaaliya iyo boqortooyada Sacuudiga, gaar ahaan dhinacyada la xiriira isku xirka badda, adeegyada saadka iyo fursadaha horumarinta ganacsiga iyo dhaqaalaha gobolka. Wasiirka ayaa sidoo kale soo bandhigay qorshayaasha iyo markaasi mashaariicda waaweyn ee dowladda federaalka ay wado, kuwaas oo ay ka mid yihiin horumarinta dekedaha dalka, dhismaha aag dhaqaale iyo casriyeynta kaabayaasha gaadiidka, kuwaas oo muhiim u ah kobcinta dhaqaalaha iyo fududeynta isku xirka ganacsi ee gobolka. Labada dal ayaa isla qiray muhiimadda iskaashi istaraatiijiyadeed oo waara, kaas oo gacan ka geysan kara xoojinta xiriirka dhaqaale iyo horumarka gobolka guud ahaan. Haddaba waxyaabahan oo dhan wixii ka soo kordha la socon doontaan. Muuqaalka noo share garay, meel fog gaarsii, aragtidaadana waad nala wadaagi kartaa.